Asalaamu calaykum, walaalkiin Migil Mandal Jabuuti, saa u taqaaniin. Mar kale iyo maalin wacan. Waxaan ka hadlaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay aqbalo, inaan barnaamijyadeennii wacyigelinta iyo toosinta iyo tala wadaagga toddobaadlaha as aan sii amba qaadno. Waxa weeyaan, bismi illaahi raxmaan raxiim. Toddobaadkii tegey waxaan aan halkan ka sheegay in haddeyta aan dulqaadkii iyo maaragtay sabirkii naga soo dhammaanayo oo boorsooyinkuna waxay xidhan yihiin sidii aan ugu laami lahayn dhulkii aan soo faaruqinay ama boosaskii aan ka nimidnay ee Africa, dhulkaan ka soo haajirnay. Waxaa la yidhi daba waxay hooyada dashay baa la yidhi. Kolka aad aragtid wax dhafoor taabasho ah, siyaasaddiioo siyaasaduhu daawo miday saaran yihiin adduunka, oo madaxweynaha Maraykanka wuxuu ku guulaystay inuu dad baan dhulka ka saarayaa, muhaajiriin baan celinayaa, lacagahan jarayaa, dhaqaalahan yaraynayaa, kuwa nin walba wuxuu siiyey ballanqaad. Oo marka ninkaasi inkastoona la jeclayn oo la ogaa siyaasadihiisii isbebedelayay ee aan jiha iyo jid lahayn, inuu maaragtay haddana uu sidaa ugu guulaysto, uu maaragtay ku nacbaa iyo ku taageersanaaba lasoo saaro. Marka waxa dhacday, anigii idii sheegay labadii bilood ee ugu dambaysay ama saddexdii bilood ee ugu dambaysay, siyaasadda waddamadan qarbiga ama waddamadan aan ku nool lahay, sida siiba haddaan idhaho Sweden, wax keligeedana maaha, waa waxay ka sameeyihiin sida Jarmalka, sida meel walba. Marka waxaa la soo saaray in la yidhaaho muhaajiriintaan celinaynaa, dadka inta sharciga haysato haddii dembiye yaryar ay gasho sharcigan kala laamaynaa, dhaqaalahan ka goynaynaa kuwa dhaqaalaha la siiyo, inta aan sharci adag weyn haysanna sharciga ayaan ku adkaynaynaa oon itixaano iyo u samaynaynaa maaragtay shuruudo adadag oo sharciga ay ku qaataan. Maalin walba dee sidii loola soo taagnaa in dadka muhaajiriinta laga hadlo oo Sweden kuma soo dhaweynayso haddaad noocaa tahay, haddaad noocaa tahay, halkaa lala soo fadhiista. Waa adigii idiin sheegay oona idhi waaban shaqayn kari weynay, oo waxa dhacday in shirkadihii iyo dee dadkii shacabka aynu shaqaynaynay mileen kolkay siyaasiyiintooda dhegaystaan waxa ku dhalanaysa inay xasuus ku reebta deedoo ay yaa waaba kun kuwii la sheegaya lagu idhaa. Markaan furaha guriga qaadanay een shaqada inaan qabanno guriga, ama hala jooga ama hala joogin, furahii baad soo qaadanaysaa, waad shaqaynaysaa. Marka waxa dhacday in aan anigaa nila hadlayay la kulmay dhowr caqabadood oo maaragtay xaggeed u socotaa iyo xaggeed maxaad meesha ka qabsansan iyo ma nadaafadaad ka shaqaysaa iyo maye korontadan ka shaqeeya, macno dheeraana maalin walba iska bixiyo. In dad iga soo dacwoodeen haddii aan guryo laga maqan yahay markaan galay in ay moodeen inaan ahay tuug, oo maadaama wejigayga dee la arkay qof madow inaan ahay, maaragtay waxoogaa dadkiis dee ay noqdeen dad iskaba shakisan oo dee qof madow baa gurigayga soo galay maanta, muxuuyo furaha ayaa siiyey? Dee waa ninkii kooraanka maaragtay kuu xidhay oo ninka kooraanka maxaa madoobeeyey? Dee Ilaahay baa madoobeeyey. Marka waa anigii toddobaadkii hore idiin sheegay dhibaatooyinka jiro. Haddaba wixii dhacayna waad maqasheen in waddankan Sweden ay ka dhaceen dhibaatooyin, in dad la laayay, maaragtay iskuul macallimiin iyo arday iskuul ku urursanaa oo dee dadkii sidaas maaragtay kolka horeba dadku dee cunsuriyaddu horta dee lama yaabayo oo meel walba adduunka way jirtaa oo cid walba meesheeda dee way ku quuqisaa. Marka dadkii marka horeba faruurta qaniisanaaya shaqooyinkii baana nigala baxay, dhulkii baana nigu soo batay, lacagihiinay dadkan cunaan, bidraag wax la dhaho, lacagaha ubadka la siiyo, kaalmooyinka, lacagaha kabista guryaha, lacagta caydha la dhaho ee dadka bilaa shaqada ah, dhaqaalihiinii bay dadkan cunayaan. Anigu waxaan oqonsanahay inaanan dhaqaale ay leeyihiin cunaynin oo dhaqaaluhu uu yahay wax uu qofka bini'aadankii sameeyo, oo dhowr jeer baan ku celceshaa, inkastoona dhaqaalayaan ahayn waxoogaa haddana waxbaan ka dhigtay dhaqaalaha.
Waxaa jira dhaqaalaha adduunka waxaa hogaamiya Shiine. Shiina wuxuu dhaqaalaha adduunka ku hogaamiyo mishaharo badanuu bixiyana maaha, xaquuqo badanoo shaqaaluhu leeyihiinna maaha. Wuxuu ku hogaamiyaa dhaqaalaha adduunka waa badi weeyaan. Maadaama uu badan yahay, wax soo saarkiisaa badnaanaya, wax cunitaankiisuna uu badnaanaya. Marka waa inay biniaadanku sidaa ogaadaan. Marka meesha dad badani joogo, dhaqaalo badan baa jiray oo tagayo. Sidaa darteed waddankan 2010-kii markaan nimidnay, ambaxaan ku dhaha sagaalkii, iskuulladu inta badan way xidhnaayeen, qaybo badan oo tiro badan, guryuhu inta badan faaruq bay ahaayeen. Waxa dhacday basasku faaruq bay ahaayeen oo basaska kamuuna iska xidhay, basaskii ka dhex shaqaynaya oo awoodi waayey. Baskii markuu soo saari waayey mishaharkii iyo shidaalkii iyo kharashkii lagama baahnaa, iska joojiyey. Waxaa jiray in dibudayactirku iyo lookaalada faaruq ee guryaha shirkaduhu karaystaan inta badan iyaguna faaruq ahaayeen, in dhaqaaluhu aad ugu liitay. Dad caqli leh oo way jiraan aqoon-yahana oo dhaqaalaha inuu biniaadanku sameeyo og, oo maaragtay uu dhaqaalaha biniaadanku shidaal u yahay, uu kaxeeyo, uu shido. Marka dadkiibaa dee annaga sharciga noo ogolaaday oo waddanka markaa dee gacmaha ku hayay, oo shirkaduhuna ay iyaga laftigoogu, dadka shirkadalaydu ay u baahan yihiin inuu shaqaaluhu ay tartan galaan oo ay helaan shaqaale raqiisa oo la tartamo. Haddii kale waxay noqonaysaa waxa monopolisation la dhaho ee intaasaan anigu goostay, haddaan idii goynayn dee meeshaad wax ku ogtahay u doonan la yidhaaho. Marka sidaa darteed dadka aqoonta leh ee Sweden ee aqoonta wato ee dowladnimada iyo dalka iyo dhaqaalaha iyo ka fikiraya waxay u fureen albaabada inay dadku soo galaan. Maanta marka albaabadii iyo dhaqaalihiina aan kor qaadnay, albaabadiina aan noo furay, aan soo buuxinay wadankii, annaka iyo ubadkayga, nin walba sagaal ilmood, toddoba ilmood, sideed ilmood isagoo afka ku sito, iskuulladii buuxsameen, dukaanadii buuxsameen, basaskii buuxsameen, maqaaxiyaashii buuxsameen, meel walba. Maanta haddaad Sweden tidhaahid guri baan karaysan, waxaad sugaysaa ugu yaraan 10 sano. 10 sano waa inaad sugtid, ma helaysid maanta guri inaad deg deg uga karaysatid Sweden. Sababtaas waxa weeyaan dhaqaalaha ayaa kor u kacay, meel faaruqi ma jirto, dhismo intaasoo jeer oo xawli ah ayuu laba jibaarmay. Sidaa darteed weliba baahidii baanin dhammaan oo annaguba guryo la'aan baan nahayso oo maaragtay sidaa u sugaynaa intaasoo sano guri. Sidaa darteed wixii wanaag ahaayeena naga faa'iiday iyo wixii lama xushmayn ee waxa weeyaan maanta marka la yidhi kambani waxa lagu galayaa ama cod lagu helayaa in muhaajiriinta la masaafuriyo, dee nimankii siyaasaddu madax martay cod bay halkaa ka raadiyeen. Waxay ay ku dhawaaqeen inay dadka waddanka ka saarayaan, dhaqaalaha goynayaan, dadka sharciyada ay u diidayaan, kii dembiga sharciga ka qaadayaan. Dee dadkii siyaasaddu ay cunsuriyaddu iyaguna ay madax martay ee maaragtay ama dhallinyarahaada ama qof iskaba xanuunsan ama qof dee cunsuriba ha ahaade dee inuu qori qaatay uu yidhi waa kan, dee waa kan. Habeen walba markuu daawaday de inay criminal aan anagu nahay, oon anagu nahay dembiilayaal, oon anagu nahay dhaqaala boob, oon anagu nahay wax matarayaal, oon anagu wax walbana nagu tilmaamay, wax wal oo xun oo bini'aadanaba markay nagu tilmaameen, inuu dee qori qaatay nin uu maaragtay 10 qof uu dilay, dhowr iyo dhowr qof kalena dhaawacay, taasoo nasiib darrada dhacday. Weliba aanan loo aqoonsan argagixiso. Argagixiso waxaa la dhahaa, argagax waxaa la dhahaa qofku marka uu bulsho argagax geliyo ee uu si weerar ahaana uu argagax geliyo, uu qori ama midi ama dagaal ama hub uu ku argagax geliyo, iyadoo magacii xitaa loo quuri waayo la dhahaa inuu qofkaasi noqdo waa qof argagixisa. Tani uguma horreyn Sweden, wadamo badan oo horey ka dhacday. Waxaa lagu tilmaamaa inuu daroogaysnaa, inuu xanuunsnaa, wax noocaasa, magac baa noocaasa loo bixiyaa, waan ognahay. Sababtaas bay u dhacday wixii aan anigu ka hadlayay een sheegayay in waddankan haddeeta aan maaragtay maalin walba daawan karayn in noola soo fadhiisto siyaasadda halka laga hadli lahaa shaqo abuurka, guryaha in la maaragtay ay dadku guryo ku filan oo raqiisa helaan, in shaqo la helo, in la helo caafimaad tayaleh oo degdegsan, in dadka waayeelka ah maaragtay xanaanadooda kor loo qaado. Waxaasoo caqabada ah oo jiro, in horumar laga gaadha cudurrada iyo maaragtay dhibaatooyinka jira ee bulshada cudurrada ugu tiro badan tahay in kor loo qaado, iyo amniga halkii laga fikiri lahaa in maalin walba annaga dadkii dee afar nina iska daba qaadata mikrofoonka, waan masaafurinaynaa, waa afar xisbi oo kale matalan, markay mikrofoonka iska daba qaadatay dee dadkii waxay yidhaaheen, anigaa idiin sheegay oo innagiina waxna saarmay pressure iyo culays, In ama lagu aamini waayo ama maaragtay lagaa shakiyo oo dee cabsiba lagaa qabto, ila nin maalin walba laga macnaynaya TV-ga tahay. Sidaa darteed dhibaatadaabaa Sweden ka dhacday. Waan ka xunnahay in dad wax baranaya oo masaakiin ah oo meel fadhiyey maaragtay dhibtaas loo geysto iyo intii wax baraysay. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa falka. Dowladda Sweden hadday ka cabsootay ama ay ka xishootay ama ay ku dhici weyday, anugu waxaan leeyahay falkaasi waa fal argagixiso. Hadduu maanta qofkaasi ahaan lahaa qof muslin ah oo bas dhagax ku tuura, uu argagixisaa la odhan lahaa. Anigu waxaan leeyahay oo argagixiso falkaasi. Waxaana sameeyey dadkii waddankan u dhashay, waxayna argagax geliyeen, wax ay ku tuumayeen iskuullada malaha dadku way iska fadhiyaanoo dhaqaalay ku raadsadaanoo wax ma dhigtaanoo halkaabay iska fadhiyaanoo canshuurteeda ku cunaanoo wax noocaasuu ka fikiray. Anugu waa sidaan u fahmay. Dee markuu dhagahiisii buuxsameen ee uu ka dhargay siyaasiyiintiisu waxay ku habataqayaan, waa nasiib darro in maaragtay dal qurbaha dalka maaragtay adduunyada dalalka ugu horoo maray ah inuu afar qof oo marti u ah oon 1% aan dhannayn amba laba ah tirada kolka loo eego ku nool populationka Sweden, in maaragtay dadkii martida u ahaa ee usoo magan galay ee usoo haajiray ee waxaasoo dhiba intay soo mareen nolol iyo maaragtay nafis iyo inay halkan ka helaan, in siyaabo badan ay maalin walba u dhibaatoodaan, mar diin loogu hanjabo oo diin lagu cunsuradeeyo, mar dhaqanka lagu cunsuradeeyo oo dhaqan qasaba sanka lagaa gelinayo oo lagu leeyahay dharkan anagu xidhannay maxaad u xidhan weynay, sidaan anagu isku bebedeleen ee maaragtay aan anagu u noolahay maxaad ugu noolaan weyday, cuntada aan cunno ee maaragtay khansiir iyo khasaar waxay doonta ahaatee aan cunno maxaad u cuni weyday. Maalin walba in annagoo waxaasoo dhiba qabno, in ilmaha la dhaho cuntada haddaad cunaysidna cun, haddii kalena dee meesha cunto ku ogtahay u doono, aan la xushmaynin inuu yidhaaho ilmuhu cuntadaasaan rabnaaye maad noo keentiin. Annagoo cashuur bixiyayaalaho maanta inta badan dadka soo galootiga ama ajaanibka ah, ama sharci weyn ha haysto ama wax yar ha haysto ama bilaa sharci ahaadee, ay dadku iska xamaashaan oo xamaalku uu jiro. Inkastoo shaqala'aan waddanka ay ka jirta, haddana ay iska xamaashaan badankooga, oo maanta la arkin dad badan oo ajaanib ah oo maqaayaasha amba maaragtay iskuullada fadhiya, oo gebigiisuba dadku ay nin walba xanja meel ugu dhegsanto waxuun soo saaro. Kirooyinka aan bixino iyo waxaasoo dhan waa dhaqaale koris weeyaan. Markaa nasiib darrada dhacday in dad waxba aan galabsan maanta la laayo, anigu aad baan uga xunnahay, waan cambaaraynaynaa, waxaana ku tilmaamaynaa falkaasi inuu yahay fal argagixiso. Ciddii afkeyga ka dhowrtay iyaday u taallaa. Waxa weeyaan fal argagixiso inuu yahay ayaan ku tilmaamaynaa. Kolkaan taa ka soo gudbo, caqabadahaasoo jiro, annagii toddobaadkii hore halkan ka hadlaynay lahayn war dhulkii ha lagu laamo, hala dhisto, oo dee hahaabashi iyo hanjabaad ayaaban haddii naga dharagtay oo ka dharagnay. Niyow isdiyaariya haddeeto Maraykankiina waa niga arkayo maanta. Dee waxaan arkay diyaaradu inay Muqdisho diyaarado badani bay yimaadeen oo dadka inta kun ee la xidhay iyo inta la dhoofinaya Maraykanka waad maqlayseen. Marka niyow dadkani markay cod raadinayaan, dee codka ninkii ay ka helaan waa kontraad weeyaan. Waxaasaan kuu qabanaya, maxaad ii qaban? Kolka qofka la dhaa dee waa laga sugayaa inuu ficilkiisii fuliyo. Dadkan dhadhaarashadooda cid kaa hor joogsanayso ma jirto. War ku talagalay inaad isdiyaarisiin qurbo joogta ood dhulkiinnii maalgashatiin oo maaragtay ku laabanno oon beero iyo ganacsi iyo waxaan aan wixii aan barannay aan dhulkeennii la tagno. Ninkii aan dee mooday halkan inay tahay janno ee waxba baranowna, waxaan ku leeyahay hadda fadhiga ka kac, oo inta lagu qaban ama lagaa saarin ama sharciga lagaa qaadin. Waxaweye waa dembi yaroo lagu raac baabuurkaad xawli ku wadda. Haddii lagu dhaho baabuurka ayaad xawli ku waddo, xawaaro saayida ku wadda oo sharciga lagaa qaadaba, waa waxa weeyaan waa dembi. Waxa weeyaan inaad ku talagashiin. Ma haystaan dadka soo galootigu wax looyaro ah, wax community isku xidhan, wax difaaco diintooda, dhaqankooga, xaquuqdooda. Waxa weeyaan waa dad sidaa aad maaragtay reer guuraaga iska wada oo iska soo galay oon reer guuraanimada waa lagu kala roon yahay, waa ku dee Yurub ku soo galay reer guuraaga iyo ku magaalo tuulo soo jooga iyo ku dee waa lagu kala roon yahay. Waa reer guuraaga iska wada guurayaad arkaysiina iska soo gala dhulka, oo si community loo samaysto, si la iskugu samro danta uu communitygu leeyahay, waxyaabaha laga helo aan waxba shaqaba ku lahayn. Markaa nasiib darradaasna way haysataa ummadda qurbo joogta. Waa nin walba keligiinu halkaa qaydhaah uu maaragtay dhibaatooyinkii ka jira dhulkiisa iyo qabyaaladii iyo kala qaybsanaantii, qoqobkii uu halkaa maaragtay ay ku noolaayeen oo halkan la wala yimaado iyo cunsuriyadii. Marka waxaan leenahay dadka qurbo joogtu Wannagaa inii sheegayna Sweden falkaasaa ka dhacay. Waxaa dhici karta inay falkaasi meel walba haddana ka dhaco. Ha la isdiyaariyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intii ku dhimantay Allah u naxariisto. Ilaahay dhibaatooyinkana ha naga nabadgesho. Ducee noo soo duceeyan yaa annagoo qabowga iyo cimilada iyo dhaqanka iyo la daala dhacayna duruufo badan oo dadkii aan ka nimidnana ay moodayaan inaan jannadii oo lacaga gallay oo maaragtay dee laguba cadhoonayaba haddaad dee bahasha saa u diri weydidood oo lagu leeyahay lacagta aawa. Dadka Maraykanka oo kale tegey iyo Canada xoogaa canshuurtaa loo daayaa baan u malaynoo. Qofka marka canshuurta loo daayo iyo marka canshuurta laga gooyo, lacagta canshuurta aad bay u badan tahay. Marka ninka Maraykanka tegey ee shaqo helo, dee ma canshuurtiisii baa la siiyaayo wuxuu ku odhanayaa 10,000 oo dollar, 4, 7,000 oo dollar, 8,000 oo dollar baan qaataa. Dee 8,000 oo dollar oo canshuurtaadii ku jirto, waxaa ku jira maaragtay retraitekaagii ama retirekaagii, waxaa ku jira caafimaadkaagii, waxaa ku jira maaragtay ilmahaaga iskuulkoogii, waxaa ku jira haddii hodhow bilaa shaqo aad noqotid lacagtii maaragtay aad isku noolaan lahayd, waxaagii baa la isku kaasiiyey. Marka dee nin célibataire ahoo maaragtay ama de iskaabulo ahoo dee wax yar urursado oo dee intuu dhowr sano truck wado meelaha maaragtay amba ka xamaasho, dee wax qabsado mooyaane meel lagu noolaan karo oo maaragtay maaha. Canshuurta iyo waxaan ujeedaa retire kama bixi kartid. Haddii maanta dembi aad geshay, lawyer ma qabsan kartid. Haddii caafimaadkaagu maanta liita, ma awoodid inaad bixisid malaayiin lacag weeyaan caafimaadku. Annagu waxaan kaga duwannahay caafimaadka noo dheer. Waxaasoo dhan oo adeega ayaan haysanaa, alxamdulilah. Waxaan haysanaa guri kabista, waxaan haysanaa retireka, waxaan haysanaa lacagta fasaxyada ee maaragtay qofku hadduu bishii 12aad, iminka 12 cisho dhan baan iska fadhinay gurigayga, lacagtuna socotay. Fasaxii sanadkii waxaad leedahay bisha ahaa, fasaxyo kale aad leedahay oo maalmaha gudguduudan iyo maalmaha waqtiyada ay iyagu fadhiyaan. Waxaasoo faa'iide ah ayaa dee noogu jirto, ilmaha iskuulkooga, caafimaadka ilmaha, waxaasoo dana oo dee iyaan ku qabnaa annagu. Saasay ugana lacag yar tahay Maraykanka oo kale. Marka kolka la eegana dee annagu khasaare ma qabno oo qofku si walba uu iska noolaadaa haddii nabad aan helo oonan dee hanjabaadu ayna nagu soo kordhin. Hanjabaadahaas iyo welwel intaasaa na haysto. Maxaan ku idhaayay, intaas unbaa jirto. Marka dadka waxaan ugu baaqnay toddobaadkii hore oon ku sii celinaynaa oon ku soconaynaa inay dhulka maal gashadaan. Dadka maamulkana wixii aan odhanaynay waa nidhi inay iyakuna fudaydin iyo maaragtay iyo soo dhoweyn iyo maaragtay tilmaan iyo meelaha bannaan iyo dhulka iyo dadka loo fududiyo sida dhulka loo dhiso, maadaama aad maanta maqlaysiin Oromadiiba afarta labadaa cishaan hadalleen ka hadalay dhulka Oromadiina waatay soo kacdeen maqlaynay. Annagu ma odhan dad dhulka ha laga saaro, ama Oromo ha ahaato ama ku kala ha ahaato, ma hadal qaadin. Laakiin waxaan idhi dhulkii inaan annagu waxaan ka baqnay in Jabuuti na noogu soo galo. Iminka Diridhabay dadku hadlayaan in Jabuuti lagugu soo galo degaan ahaan, isagoo lahajado kale iyo luqad kale iyo qowmiyado kale oo dhulkaaga aad adigu deganida asal iyo iriq aad u lahayd intoo lagaa wada iibsado lagugu yimaado Jabuuti. Anu waxaan leeyahay ninka Jabuuti joogay maalqabaanka ah waxaystow, war dhulka maalgashada. Ninka qurbaha joogowna halkaan dad u faa'iideyn lahayn faa'iido iyo horumar iyo dhisme iyo wax ku soo kordhin iyo in bulshada maaragtay aan garab joogsano danta yar leh iyo tabarta yar leh. Waxa weeyaan inaan qabyaalad aan halkaa la soo fadhiisano iyo qaylo iyo waa lay dhacay iyo anaa qatan iyo waa lay qadiyey iyo reer baa iboobay iyo suu reerku wax noocaas iyo marab inaan halkaa la soo fadhiisana baan maanta dadkii ku soo kordhinay. Dadkaana waxaan leenahay, waan weydiinayaa halkaana su-aal baa ii taallo oo goorma ayaa dadkan la dhacay, sideese loo dhacay, waqti maxaan ku dhahay dhicitaankaasi iyo dadkan waa lay dhacay leh, iyaga laftigoogu in ay iyaguna isdhacaan dadna dhacaan qayb ma ka ahaayeen, ma ka hortageen oo ma ka hadleen oo maanta horteed ama la maqlay Ciise badan oo qaylinayo oo waanana dhacay oo xaquuqdeedii baanana duusiyey, waxbaana naga khalday leh? Marka arrintaasna waa arrin meesha taallo oo insha Allah iyadan haddaan wax ka gaadho waan ka hadli. Marka waxaan odhan lahaa laba nin oo waxaad arkayey, nin baa hilib yar iyo cunaya, saxan buu haysta hilib yar iyo cunto yaroo macaan. Marka nin buu arkay soo socdayoo wuxuu sameeyey ninkaasi yuunan maxaanku dhaayay kaa qaadan cuntada buu yidhi, oo saxankii iyo weel meeshaa yeellayoo ballaarsan intuu soo qaaday, intuu soo wadaybaa saxankiiba laga hoos qaaday.
Markaa meeshiibuu ku gembiyey weelkii uu haystay ee uu soo qaaday. Wuxuu is leeyahay cuntadii baad qarsatay. Marka cuntadiina waaba la qaaday. Markaasaa lala soo ag fadhiisto, midigta lagala fadhiisto. Waxaa la yidhi bismillah baa la dho. May buu yidhi, anigu ma cunaya, halkan bay iigu jirtaa cuntadayda. Saasuu ku dul fadhiya. Markuu ninkii cuntadii dhameeyey buu yidhi, bal cuntadii aad cuntidu waa weelkii oo maranba. Weelkan dadkan qaylinaya ee siyaasadda maaragtay waana nagu qadiye iyo waa ee qalbiqaatanka ku jiro, waxaan leenahay weelka kolkii la xadayey iyaad saxni maran meel ku gembideen ood ku dagaalamayseen. Markaasaa ninkaas waxa la yidhi, weliba aan kuu sheega nigu socday, saxanka markuu meesha ku gembiyey baa la yidhi saxankan meesha ka qaado, waxani muxuu yahay? Uu xoog uu ku dadaalay inuu sidaa u hayo, waa weel maranba. Marka haddii dad uu maaragtay tabasho leeyahay, haddii dad qaylinayo, haddii dad dulman yahay, dulumkaa dee waa la garanayaa sida loogu kala badnaa ama loogu kala tabar ama loogu kala juhdi badnaa. Marka dadka maanta qaylinaya dee maanta ma dhalan, Ciisuhuna maanta ma dhalan, dowladduna maanta ma dhalan. Waxaan leeyahay dadkeenna waxaan kusoo kordhino kala qaybsanaanta iyo baraha bulshada wararka xun iyo maaragtay warxumarsiilka iyo cayda. Wax alla waxay soo kordhinayso ma jirto. Maanta waxa weeyaan dadku dee dhowr iyo toban sanaan ku jirnaa baraha bulshada. Waxa weeyaan inaan bislaanay oon maanta waqtigii dadkeenna aan wax u qaban lahayn, annaguna aan wax qabsan lahayn. Laakiin maanta dadka qaylinaya kolkaad aragtid, nin buul buushay ma leh, aamusan baa dhaamo. Xaqiiqatan nin buul meel ka buushay ma leh, oo anaaba ka mid a dade, aniga inila hadlayo yaa ka mid ah. Wixii aan haystay waxaan ku daray oo jingad ah, jingad kuma soo darin. Wax kaloon keena iska daayay, wixii aan lahaabaanan hal jingad ku darin. Marka waxa weeyaan dee qayladan baan malaha ku habsaanay, qayladan iyo maaragtay yaan ku habtay. Marka haddaad qabyaalad iyo kala qaybin iyo cadaawad iyo cay iyo xumaan, waa dagaal aan dhammaanayn. Marka aan iska dayno, walaalahayow, dadka qurbo joogtaw, wiil iyo gabadh. Anu maalin waayo horaan baaqo waxaan idhi aan isku tagno oo guruubyo aan samayno, rag iyo dumar, oo ganacsiyaal aan samayno, shaqadiina annagaa wadayno oo u guurayno xitaa oo uga guurayno dhulka si aan u wadno shaqooyinkaa oon ugu noqonno maaragtay si looga guul gaadho. Marka iskuma tagayaan, isma aaminayaan, wax iskuma darsanayaan, laakiin nin walba oo iscaayaya. Caydana waa loo camiraa qofka, waad ogtihiin, oo dadka caytamo waxa weeyaan camiraad badan bay haystaan. Camiraadaasi waxa weeyaan dad cadhadoodu tahay wax hebel baa la caayay, wallaahi maanta waa la caytamay oo intaa ku seexanayo oo itaalkooguba yahay inaad qof caydid bay moodayaan inaad wax u tartay. Laakiin qofka marka aad dhistid ee tilmaantid ee dhaqaalihii ka dhistid, eed siyaasadda ka dhistid, eed aqoonta ka dhistid, kolkaasaa dadka wax loo taraya. Marka Cabdoo baan bal soo qaban. Tala waxaa la yidhi waa wadaaga keligaydu haddaan iska daldalmo maaragtay kolley tala waxaa la yidhi tala waa wadaag. Marka bal aan ku soconno Cabdo iyo ciddii kalen soo qaban kara. Ciddii soo qabsan kartina way soo qabsan kartaa. Ma akhriyay Cabdo, bal haddana waxaan eegi ninkan Ilyas Xasan, kan kalan eegi. Dadku maanta fasax bay ku jiraan. War soo qabsada bal ciddii barnaamijkan ka qayb galayso, haddii aad qof fikirkiisa ka dhiibanayo uu idigu jiro, dee soo qabsada oo ka soo qayb gala. Okay, kana ma qabanayo, waan gartay. Barnaamijku tala waa wadaaga, de inaad liilada diiyaan rabay. Marka dee dadkiina wadiga arkayo Bal waxaan soo qaban, yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa? Xaaji Cumar, soo qabso. Xaaji Cumar. Cumar Ibraahim, Cumar Ibraahim ow soo qabso balde. Maxaa ya? Maxaa dhacay maanta? Tale waa wadaage, maxaad soo qabsan laadiin haddaan iska daldalmana dee. Bal Xaaji Cumar baan soo qabanaya hadduu qabsado. Soo qabso dee, Xaaji Cumar. Wuu culus yahay Xaaji Cumar telefonkiisu. Haa, Xaaji Cumar, soo qabso dee. Live baan ku jiraa, Xaaji Cumar oo soo qabso. Ma ujeedid miyaa? Waan ku casuumay. Ka bax. Haddaad soo qabsan weydiin dee keligeen baa daadihinayo. Aye. Waxaan odhan lahaa dadki ma soo qabsanayaan, ma aqaano. Waxaan odhan lahaa haddaan qaybtaas aan u galo qurba joogta maaragtay ku fashilantay inay dhulkoogii iyo dadkoogii ay wax u qabtaan, su-aal baan dhex dhigayaa. Su-aashaasi waxa weeyaan, waxaan weydiinayaa dadka sadbursiga maaragtay ka cabanayo. Sadbursigu wuxuu ka mid yahay nidaamka aanan fiicnayn. Aniga waxa laysiiyo uun de maaha, waxa aad doonaysid waa in loo dagaalamo, la ilaalsado, dabada la haysto. Cadaaladda aad adigu doonaysidna waxaa lagaa rabaa inaad dadka kalena aad u ogolaatid oo aad xaqsoor noqotid. Laakiin weel maran, weel maran inaad ku dul fadhidiinba 40 sano ama 50 sano, inaad weel maran ku dul fadhidiinba, wixii dee iyaad ka weydeen meeshii markaad daboolka ka qaadeen. Waxaad islahaydeen baashani waa idii baktin. Nin walba wuxuu islahaa isagaa islahaysiiyey, adigaa helaya. Waan ogeyn silsiladu siday u dhisnaydoo dee maxaa la dhahaa, raggaas talada haysto de waa rag maaragtay gaalka hadheen iyo gaal la shaqeeyaan waxay ahaayeenba xoogaa Ciisaha dee xagga gaalkay uga kama qalin dheerayn oo way ka aqoon badnaayeen ma odhanay, laakiin xagga khiyaanada iyo tabaatiigta iyo sida dadka maaragtay dibindaabyada qofku markuu mustacmarku wax soo baro ma fududo, qof fudud ma ah. Marka intay reer walba ay weel u saareen maran meel iyaa la yidhi maaragtay wixiina iyagaa ka dhex qaaday. Marka maanta waxay ahaan lahayd haddii eedayni jirto dee cidda talada hayso ee madaxa ka ah, madaxa wax ka sarreeya ma jiro. Waddanku madaxweynu leeyahay, dagaalo sokay ma dhicin, dowlad la'aan inaguma dhicin, dad shacab oo islaayo isxoogay ma jiraan. Waxa weeyaan waxa aan leenahay mar walba maamulaa jiro. 15 sano oo ogaas uu ka maqnaa meesha mooyaane wax kale oo dhacay ma jirto. Madaxweyne haddaan lahayn intaasoo sano ku kala bedelay.
Madaxweynuhu isagaa dee u sarreeyo executiveka waxaa la dhahaa amba awoodda, sida uu wax u sooraya, inuu sharci bedelo, inuu wax bedelin, isagay u taalla arrimahaasi. Marka maanta kolkuu isagiina uu itaal gabay, haddeeta awr rar gabay uu noqday, bahashiina uu yidhi maaragtay haddeeta dee farahaagayba kasii baxaysaa, inuu nin walba weelkiisii uu dee arkay isagoo maran ma aha uu ambabaro. Waxaan inii sheegaynaa, dadkuu hadli karaa, xaquuq buuna u leeyahay qof kasta inuu wixii ka maqan u raadsado, laakiin sababaha lagu raadsado iyo sida loo raadsanayay ma si maaragtay qurux badan maaha, waa si dhinac ka raran. Haa, war dee Cabdo, maxaa dhacay?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Lifeka waan isku keliyeeyeyba, waan ku waayeyba laba jeer markaan kugu soo ceshay.
Okay, sidaad u ogeyd ba waxaana dee train baan ku jiray. Marka koley iyo koleyba dee maaragtay ii yara dulmar si aan si toosa u galo.
Dee ma tareenkan la eeday, dee ma safarkii aan kuu sheegay hangalla aan oo hanguurnadii baad miyaad ma dharkii baad alaabtii baad xidhatay, mise Yurub dhexdeedaad weli dhex socotaa?
Maya, de ballankeenuba wuxuu ahaa waxaan isha ka aragno inaan dalkeen iyo dadkeennaba u qabanno.
Markaa sahankii baad sahan baa tahay.
Muhiim weyn in dee Muhiim weyn socodka waa in la badiyo si aan loo soo arko maarata inaan nin laayeelida waa nin aana soconin.
May, waa run, taas waa run, hadalka ishaad ka tuurtay. Waxa weeyaan waxaan dee ka hadlaynaa un toddobaadkii dhoweyd wixii aan ka hadalnay waxa soo kordhay, inaad maqasheen kalmooye annaga nagu soo kordhay. Waxaan haddana haddeedii markaan ka hadlay Sabtidii ma Isniintii iyo Talaadadii bay waddanka iyaga shaqaaqa ka dhacday. Taas waan dul maray oo de in wixii aan sheegaynay iyo cadhadii iyo shacabkii dee aan kolka horeba aan la xaabaynay dhulka ee aan la noolayn u nimidnay ina nagu diray oo siyaasiyiintu maanta ay ku raadinayaan cod, dee waxbaan masaafurinaynaa iyo waxbaan lacag ka goynaynaa. Dee arrinta dhacday dee waa anigaa kuu sheego inaad maqashaan u malaynayo Sweden dee waxbaa ka dhacay. Hadalkeennii wuxuu noqday Haa, Sweden wuxuu noqday hadalkeennii in si fiican loo xasuusto.
Aad iyo sare.
Marka tii waan kusii celinaynaa, waxaan leenahay dee hawliina waa adiga arkayo wixii aan sheegnay. Ilaahayba dee annagu ma ogeyna, Ilaahay baa keenay. Dee isi sii diyaariya dadow, maaragtay isdiyaariyadii waa halkii bay noo taallaa oo waan kusoo celinaynaa. Waxaan kaloon ka hadlayey oon ugu dambayn ka hadlayey dhibaatada dadkii qurba joogtaa eed la hadlaysa eed lahayd way fashilmeene, anigu aan ku jiray, adigu ku jirtide, waan fashilnay dee. Kolkaa dee qurba joog markaana annagoo dhan baa ah oo annagaa ka hadhan isma lihin. Marka waan sheegay maanta, waxaan idhi jiingad weli wixii aan lahaa maahayne, jiingad Ilaahay baa igu ogo kuma darin baan idhi. Wixii aan ka imiday waa fashil baan idhi. Dhowr iyo toban sanana halkaasaan fadhiyaa. Marka ninka isagu faa'iidaysan waaye ee xabad jiingada meel ka taagan waaye, dee horta dad kale waxba uma qabanayo. Fashilkii qofku biniaadankii waa inuu qirto guusha iyo guuldarrada, waa inuuna qayrkii iyo agtiisa labadaba ka eego. Marka intii agtayda taallaaban dee anu ka bilaabay oo waxaan idhi fashilkii saasaan u wada fashilannay, inaan isku dir, kala qaadqaad, cay, fadeexad, intaasaan dadkii usoo kordhinay baan idhi. Wax allo wax kale oon usoo kordhinay ma jirto, wax isbedelay ma jiro, wax fiican oon qabanay ma jiro, dhismayaal iyo dhul aan dhisnay oo qurba joogtaale oo lagu faano oo la sheegin ma jirto. Ma jirto magaalaynta iyo kama qaybgelin maaragtay biyogelinta iyo nadaafadda iyo wax qurba joogtu keentay oo muuqdo oo weyn oo la taaban karo, inkastoo jiraan wax yaroo qalab dhakhtareed iyo sariiro yar iyo baalo yaroo curyaan iyo dee wax yaroo noocaasa baa dee jiro oo biliq biliq ah oon macno weyn iyo dhaqaale weyn ku fadhin. Laakiin ma jiro wax sida Somaliland loo dhisay, Jigjiga loo dhisay, Garoowe, Gaalkacayo, Soomaalida iyaan bal haddaan itaalkii Soomaalidaba eegnaba, wax Soomaali aan kula tartami karno oon qaban karno oon samaynay weli ma jirto. Sidaa darteed fashilkii iyaan rabay inaan dadkii fashilka kusii jiray oo annagu wacyigelin baan rabnaaba inaan isku xil saarnay oon wadnaa inaan toosino, inaan dadkeenna wax u sheegno: war wax qabsada, gacmihiina biyo laga dhargaayo, wax qabsada, sii noolaada intuu isbeddelku dhacayo, gacmaha xidhanina, isbeddel lama garan karo waqtuu dhici karo. Annagaaba nigu soo soconno, Na soo dhaweeya, annaga hawshaa baan wadnaa. Laakiin waxaad arkaysaa dad reero iyo qabiilo iyo wakhtiga aan joogna la soo fadhiistay halkaa, halkay isbeddel guud oo dan guuda ka hadli lahaayeen. Marka dadkiina waan ka hadlaynay. Marka waxaan idhi, siyaasaddan maanta laga qalbaqaatamaya goormaa la xaday, iyaa saxaday, iyaa sallu ku lahaa? Arrintaasaan ka hadlayay.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta nin noolo maxaa aragti kuu laaban bay dadkeenna odhan jireen. Waxa weeyin oo meesha taallaa fashilka ku dhacay dadkeenna qurbo joogtu ay u tahay miisaanka weyn ay u tahay, waxa uu saameeyey dadkeennii wadajirkoogii, sumcaddoodii, karaamadoodii ayuu maaragtay saameeyey. Taasna qof walba waa ka dheragsan yahay. Ilaa weli may dhicin, weli may dhicin nin Ciise ah oo ogaaskiisa aflagaadeeya, weli kamay dhicin taariikhda Ciisaha sida aan u aragnay nimankaa dabaqalaalkaa ee aanan garanayn macnaha iyo halka uu ogaasku u fadhiyo qoomiyaddaa sharafta leh ee Ciise.
Waa run, maasha Allah.
Waxa weeyin ha ninka aad kaba ka talanaysa kabihiisaa la eegaabaa la yidhi. Waxa weeyin meel kasta oo aan joogno, nasab kaste oo aan maaragtay leenahay iyo jago kastoon fadhino, waar ninbuu dadkiisiiyo isku duubnayn isna meel ma gaadho.
Waa run, waa run.
Ta ugu horraysa in maanta doonayno, war haddii cudurka dawadiisa la helin, dee qofku ma bogsado.
Waa run.
Haddii maanta tolkay uu leeyahay Ciise weyne, maanta hadduu leeyahay annagu sidaabaan jeclaanay inaan u baaba'sanaano, dee waxaan ka qaban karnaa haba yaraatee. Sida tolkana lagama tego, ogaaskana lagama tego. Annagu dee ina Cumar uma burburinayno jiritaanka yaga, moogtahay?
Waa run.
Ninkaasi waa shaksi, waa dowlad, halkaasuu joogaa. Ninkaasi hadduu arki lahaa baan ku indhihiisa hadduu saari lahaa, xitaa ummad isku duuban isagaa heshoon lahaaba.
Waa run, waa run, waa run.
Laakiin maanta waxaa muuqata isagaa dhaama, 100% isagaa dhaama, waayo isagu dad buu bishaar siiyaa. Kuwani dhimashada way noo diideen, nololna way noo diideen, moogta? Waxay noogu dareen weliba cay iyo afxumo, moogta? Marka dadkaa aad arkaysa ee maalinka maanta iyagu xumaantaa jeclaaday ee la darsay ee ku nool ee ay ka dhaadhacday ee jidhkooga iyo qalbigoogaba xumaantu jiifsatay, waxay halis ku yihiin dadkii aan weligay Allahayna difaaci jiray ee Ilaahay aaminsanaa ee qorigooga sitay ee halkooga nalooga soo dhacayn ayay ula tageen ceebtii. Ta ugu weyn ee maaragtay naxdinta leh waxa weeye, mataqaan, ninka halkan intuu dururuufka la yidhi munaafaqad galbeed la dhex tagay, balka war dadaan munaafaqad aqoon, Ilaahay aaminsan, ciisanimadu ku weyn tahay, ka waran nintiisii gabay ayaa doonaya bulsho inuu maaragtay galaafto, moogta? Muhiimku muxuu yahay? Waxaan u hadlaynay maxay tahay? Ciddaan la hadlaynay iyay tahay? Waxa aan ka rabnay inaan hadalno se muxuu yahay? War qofku intuu nool yuu rajo leeyahay.
Waa run.
Maalintay tiisa noqoto waxaa la idhaha Allah u naxariisto.
Waa run.
War in dadku gacmaha isqabsadaan wiil. Dadku caano daatay dabadood la qabay. War maxaa naga qaldan in la yidhaa wiil. War dhulkaabaa dhulkaa idila intaa leeg buu Ilaahayna siiyey. Dad isku tegana gaashaanbuur bay noqdaanoo waa dhaqaalo socdee. War maan kari weyne inaan samayno bangiga horumarinta ee ummadda haysa? Maan kari weyne?
May.
Haddaba naf baxday un baana la soo celini. Qof nool hadda lagama quusto.
Waa run.
Kolkaa waxaan odhan lahaa gobolkaa City ee barakaysan waxa uu u baahan yahay maanta wax kale maahina in dadka hormoodka u ee Ee shaqaynaya ee Ilaahay war ka qabo, waxa ay ku nool yihiin Ilaahay baa war ka qaba.
Waa run.
In dadka lala hadlo oo la hor fadhiisto oo niyad wanaag loogu tago oo tolnimo loo muujiyo oo la yidhaha: "War maxaan qabanaa? Maxaa tale nala gudboon? Sideen u magaalaynaa?" In la qaato mataqaanaa inuu qofku intuu ka tago xumaanta oo uu u guntado mataqaanaa wanaag iyo walaalnimo u guntado ayaa maanta dadkeenna la gudboon.
Waan gartay.
Haddaan innagu aan isku dhimrin weyno oo aan isku samri weyno oo aan isku dulqaadan weyno oo aan istasharfi weynona, cidna sharfaysaa ma jiro.
Waa run.
Qofku inuu iska qooqo, inuu wuxuu doono sameeyo oo afar ajanabigiina sacabka ay u tunto dana kale, dadku inuu taa ka koraa qurux badan. Waa geeska Afrikii wuu ololayaa. Geeskan Afrikii waa la isku dabaal joogaa. Geeskan Afrika waxaa la isku lisanayaa midiyaa la isku lisanayaa, moogta. Waxay dadkani ku badbaadi karaan gacan qura inay noqdaan, moogta. Anigu waxaan maqlayay xan laga soo qaaday Abiyaan maqlayay, moogta, uu kulahaaba waa ra'iisul wasaarihii la waxaa le maarata war ummadda Ciise cidna ma dhex gali karto. Balaga hadda hadalkayga u fiirso. Dadkaay waa dad ogaas leh, dadkaasi waa dad Ciiso, Ciise Ciise kale ku duulay lama arag, laakiin dabaqalaalka way soo wadaan.
Inaan isku duulno way soo wadaan, waa run.
Wejigood gubay, sariirtaa loo fadhiya.
Way ka suurtoodaa inay isku duullo, way ka suurtoodaa, waa run. Say u caytamayaan, ay u kala qaadqaadayaan dadka.
Allaha gubo wejigooda, Allaha gubo. Qofka abti ka xishoon waay ee maaragtay curadkii dhowri waay ee dhowri waaye ogaaskeenii muqadaskaa dhowri waaye, kaas de waxaad ka dugsataa waa qabuur ilaa.
Ogaaska halkaan kaaga dhecdhec, ogaaska waan ka hadlaynay annagu oo anigu waan ka hadlay, laakiin ma caayin, afkaygana ugama soo bixin cay. Waxaan idhi dhaliil ayaan u soo jeedshay oo waxa weeyaan qofkaaga waad dhaliili kartaa, masab kasta uu kuu joogo, waxa uu matalaad adiga ah. Marka haddii wixii aad ka tabatid aad dhaliil ku sheegtid, waa wax la ogol yahay dhaliishu, laakiin inaad caydid oo shakhsiyadiisa aad intooda caydid iyo wixii uu ku sharfanaaye dhaqan ahaa aad ku tumatid oo tidha naga dhaadhaco, hala eriyo, hala waxeeyo, ogaas baan samaysanaynaa gadhaggadha, waa wax aad u foolxun oo aan weli halka ay naga gaadhay aanan taariikhda la soo marin weeyaan. Ku soco.
Waayahay, bal aan kuu sheege, haba dhaliishide imaqal, ibni aadam baaba tahay kowdhe. Waana weli miyaa eeg bal oo anugu cad baan ku hayaa, wax cad cad oo maaragtay aan baynu ku jirin baan ku hayaa. Yurub intoo laga baxay ayaa liis loola tago oo layidhi dadkii Yurubta oo isku tegey oo liiskoogii waa kaasa, dhul baan doonaynaa aabbow. Dhulkii wuu bixiyey ogaasku. Ha bixiye isa dadkan. Midnima markay timaado qof walba wixiisii buu helayaa. Ciise u tegay oo qaday lama arag, balse dhibaatadu waxay tahay dadbaa afduub u haysta mataqaanaa in dadkani midoobo. Dad bay dhibaysaa, mogta. Dadkaina waa dadkaa qurbaha joogee beenta ku nool ee xishoodkii ka tegay ee mataqaanaa wixii dadka ka dhexeeyey hadda waxa la isku hayo waxaan isku nahaa ka weyn.
Waa run.
Waxaasoo dhan xirmuhu xiirtaan kuuno islaam buuran baa halkan agtiisa fadhido soo wadaa uu ku haysa xalaal iyo xaaraanba. Islaan intuu qancinayo ayuu reerkii Ciise duulinimo badan moogta. Waxaase maanta aan maarta muhiim oo aan sheegayni waxa weeye, war haddaan maanta aan midowno oo aan waxna kala qoranno oo annagoo gacmaha is haysana aan u tagno ogaaskeenno oo uuna arko nin kasta oo Ciise oo wadiifad haya wuu nagu farxaya. Nin kastoo Ciisaa oo wadiifad hayana wuu nagu farxayaa. Wax alla wixii aan doonnana waan qaban karnaa oo ummad isku tagtay Alla mooyaane cid kaloo qaban kartaa ma jiro.
Waa run.
Laakiin sidan aan arkayno, dee marna waan quustay, marna waan qalgaaray wey.
Waa quus weeyaan tani, waa run. In qoomiyadihii iyo in lasii kala fadha reerkii 12-kii aqal ama lixdii aqal un maalin walba lagu fo. Waa sida kuwan aanan hadda ka sheekeeye, halkay shaqa abuur iyo horumar nooga raadin lahayn, dad baan masaafurinayna oon maalin walba lifeka noola soo galay uu nagu kacay ninka maaragtay cunsuriyaddu madaxa ka martay, sidaasoo kale un wey.
Dee waa wax kale, wixii kaloo dhan baa soo dhammaaday, moogta. War wuxuu yidhi ninbaa waktigu markuu fiicnaa buu waktigaa ku jiibsaday kowdhi. Kolkaa buu uuda ninku xaas buu lahaa oo dee qofay noloshii ay u yaro fiicnaatay, dee dumaradoodii baa islaantii soo mara casarkii oo kolkaasay tiraa waa ka dhinacan buu Cabdubaalid furay, dhinacan kaluu maxay furay, moogta. Dee kolkuu yimaadoon bay cadhadii kula kacdaa oo dee wuxuu yidhi isagoo islaantiisii canaananaya iyaa yidhi qayilaada dabadeed adoo qalab yar maydhaya, hadday dumarka qaar kuu soo galaan ood qaxwana siiso, qawlkay lahaayeen haddaad qabatay ood hayso, quus baa tahay weyna qaci ku gaadhaa.
Waa run.
Ma garatay? Kolkaa walaalow, wareerkan waxa maanta keenay dadka Jabuuti jooga ee la canaananaya 24-ka saacadood ee laleeyahay dibadda u soo baxa, waar qayliya, waaba kanila caynkan muxuu u qabtay dadkiisa?
Maya, dadkanaba lu kule caqabadaha jiro oo nin walba wuxuu ka leeyahay adaa lagaa xun yahay, reerkiinaa lagu socdaa, reerkiinaa la dulmayaa, ha soo bixin, ha dhegaysan. Waa wixii dee USNT aan ka aragnay ee dadkii USNT aan moodaynay inay wax wala doonayaan, ina Cumar un loo kala horreeyey siday u dhannaayeen ay halkaa un iyagoo wada galaya la arkay, isku wada dhiibeen, ay dadkii iraadadoodii iyo codkoogii iyo maaragtay ay halkaa ku baabiyeen. Sidii oo kale qofka Jabuuti jooga hadduuna midnimo haysan, muxuu soo bixi? Muxuu wax iska bedeli? Muxuu xuquuq raadini? Kii reerkiisa ah ee matalayay ayaa halkan ula taagan niic iyo cuqdad iyo jaam oo aad maqlaysaa wuxuu ku hadlayo, reerkayagaa la dhibay. Dhibtubu wuxuu moodayaa wax isaga gaar u ah oo aan dadka kale haysan.
Waan taabanayaa weliba maanta anoo aad ugu faraxsan inaan qodobkaa yaro dul joogsadee. Soomaali waa tii Soomaalidu markay 60-kii calanka qaadatay, 9 sano iyay dowladda rayidi jirtay.
Waa run.
Dowlad maaha intaas iyo waxay ahayd corruptionka yaa ku talax tegay sidan maanta jirta ayuunbay ahayd, moogtahay. Kolkaabay raggii dee maaragta dhalinyaradii ciidankii markay isku tegeen dee meeshii la qabtay ayuu dee maaragtay ay dee maaragtay sagaal marka ay 3 sano socotuu dee nini wax ka sheegay kowdhi. Wuxuu yidhi sagaalkii sanood ee hoos u guranayna buu yidhi, kuwii dunida naga gaasiree goroda laalaadsay ee gooni noo kala maree gobolba meel taagan een calankan guudkeenna sunun gudin abaalkii buu yidhi, annagoo oo naflihii iyo ummaddu uu gubashadii joogo, geesigaas yaadiyo guddidu galay sirtoodii, askar gamacsan guuraha habeen hala la gaarsiiye buu yidhi, ku garaaca armiga intay gegada keeneen, anigaa seedi iyo aabbay gudaha buuxsane, galwadeenku meeshuu ku waday soo gadoonsaday, guryahoogii bay ugu tageen ganacyo weyntii buuri. Waxaan taa uga jeedaa, war wax kasta oo dhaca ummad baa badbaadin karta. Ummaddaa ina waxa weyn kolka ugu horeysa inay is aaminto oy garato waxa ay tahay.
Munaafaqad.
Qofku markuu garan waayo wuxuu yahay, halkuu ku socdana ma garto.
Waa run.
Qofku hadduu ka halaabo buusoolka bahashan mataqaanaa badmareenku ay dee ay ku socdaan ee dee maraakiibta hadda, waxa weeyin mataqaanaa waa is-aaminaad, waxa weeyin mataqaanaa shaqo cad weeyin oo qofna looga nisbaynayn qof kale.
Saas weeye.
Intaa haddii la waayo se waa ila meerayso kowdhi. Aragnay dee Dabaqalaal warkiisi wuxuu soo kordhiyey ma jirto.
Maxaad u malaynaysaa dabaqalaalkaasi inuu nagu soo kordhinayo Amba isbeddel uu keenayo markaad hadalkaad nagoo soo gabagabaynayna, waan soo xidhaynaa lifeka insha Allah.
Waa cadow Ilaahay wey, waa cadow Allah wey. Haddaad aragto nin ummad Ciise ah kala qaadayo, waa cadow Allah.
Waa cadow Alle.
Wax kale oo lagu tilmaami karo.
Taliska waa laga hadli karaa oo talisku wuxuu hayaa systemkii ummaddu u baahnayd ayuu hayaayoo gacmihiisa ku jiro. Hadduu ku dhibaateeyo ummadda iyo hadduu u hagaajiyaba, waxa talis la yidhaaho waa wax laga hadli karo. Laakiin waxa shakhsiyan la yidhaaho amba attaque personnel loo yaqaano ama kala qaybista reeraha, in reer magaciisa la sheego oo la dhaho reerkan baa sidana, reerkan unbaa nagu taagan, reerkan, dee taliskii oo isreereeyey waan arkaynaa hadda, oo dee rag tolkay oo wixii dee dadkoogu dadkii lahay ka seexday, dee way iska farahay ku qabsadeen oo waa dadaan isku xidhnayn, ishaysan, munaafaqan lahayn, wax wada qabsanayn, wax wada doonayn, nin walba ninka kale wax u diidan yahay, nin walba iskii wax u doonayo, dan guud ka hadlayn. Kolkuu arkay talisku, dee waa kaa meeshii iska qabsaday ee iska hagaajistay ee iska qaybtamay. Marka waa kaa meeshii iska hagaajistay, iska qaybtamay. Marka hadduu arki lahaa dad isku duuban, 5 sano lama dhaafteen. Laakiin ha aaminin, ha u dhiibin, waa kii wuu naga soo horjeedaa, kuma ogolo. Hawshaas markuu nin walba ku mashquulinaya, waa adiga arkaya dee halkay nala gaadhay. Waan soo gabagabaynaynaa lifeka insha Allah. Cabdo uu ka cuslaaday. Cabdo, may maqlaysaa?
Ah, ku soco, ku soco.
Soo gabagabee, soo gabagabeey oo bal Ilaahay khayr ha nooga dhigee, soo xidh, noo soo xidh, waan iska soo xidhaynaa.
May, horta waad mahadsantahay. De su-aal baad i weydiisay aada muhiim u oo waxa ay tahay ninka isagu dowladda Jabuuti madaxa ka ah waa shaksi, moogtahay?
Waa run.
Shaksigaay haddii inta kale ay caafimaad qabto, keli buu noqon lahaa, waxba ma qaban karan.
Waa run, waa run, ha, waa run.
Laakiin maanta Ciisihii baa u kala ordaya siduu Ciise kale u baabi'iyo, ma fahmaysa?
Waa nasiib daro.
Hadalkayga meel ku qoran.
Nasiib darro weeyaa, nasiib darro, ha.
Waxa weeye ninkaas waa shaksi qura. Hadduu arki lahaa dadkiisii oo madaxa ka xoroobay oo isgaashaanbuuraystay oo adduunyada la hadlaya oo adduunyadu ay la hadlayso oo intaasoo dhakhtar furay oo intaasoo dhaqaale sameeyey oo bila'aadanka bulshadii waa lacag, moogtahay? Saama waa capital dadku, moogtahay? Ma fahmaysaa?
Ha.
Okay, dee intaa markuu ka waayey dadkii la rabay inay gacmaha isqabsadaan ayaa dadka kale ka soo jeestay oo iyagiibaa isbaabinaya, moogtahay? Markaa tala dabaqalaalku halkaabay noqotay. Dadkii aabbayaasha yaa qaldamay. Dabaqalaal adaa cadow ku ah ummadda Ciisaha oo cuqdad beeraya oo dad ehel oo qaraabaha isku diraya, taas weeyin, moogta. Dadkaa aad canaananaysa waa dadka calankaa keeno oo waxay ku keeneen sabir oo waxay ku keeneen dulqaad Oo waxay ku keeneen waxay isku yihiin baa ka weynaa wax kasta, moogta.
Oo midnimo. Waa run.
Kolkaasuu Ilaahayna dowladdii ilada xooggaa lahayd nasumun buqcum ka dhigay. Waa Faransiiska quwaddaa le aad ka garanaysa, moogta.
Waa run.
Markuu ay arkay dadkaa daacadnimadooda, markuu Alla arkay subxaanahu wa tacaala, mataqaanaa, waa kaa calankii annagoo calankaygii saa u babanayo ayaa maanta la rabaa in dad Ciisaa lagu gumeeyo, moogtahay? Taa wax ka xun oo maanta waktigan aan wada hadlayna jirta oo taalla ma jirto. Waa lagu indhacad yahay, xiribaha loo soo xirtay. Waa ka de halkii ay ku dambaysana dee dowladdii Soomaaliya uu kaga tilmaamo qaaday, ilaa imika dawadoodii baa laleeyahay.
Waa run.
Halkaas inay ku dambaynaysana inay dadku ogaadaan waan jeclaar maanta.
Waa sax.
Ilaahayna waana maqlayaa, annagu waan sheegnay.
Waa sheegnay.
Kumana dagaalamina, waan sheegnay.
Waa sheegnay.
War walaal wixii lagu waayo laguma helo xumaan baan sheegnay.
Waa run.
Waar dadkani waa ehel baan sheegnay. Waar dadkani dad iyagaa isugu dhow baan sheegnay. Ilaahow baa kaa markhaatide ka ah wey, waana ku salaamayaa de.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waana soo gabagabaynaya barnaamijka. Kaasi wuxuu ahaa Cabdi oo igala qayb gelayay barnaamijka. Waan soo gabagabaynaynaa. Waxaan leenahay Annagu kuma talax tagayno, qof shaksiyana ma caayayno, laakiin waxaan leenahay waxaad ka qalbaqaatamaysiin. Nin walba weel maran baa loo gembiyey. Wixii yaraa iyo saxankii baastada ahaana nin baa iska qaatay. Ninkaana midnimaa wax lagaga qaadayaa iyo wadajir. Uma baahna inaad kan waxa siin aniga waxa sii tidhaahid ood ula tagtid, kaa aqbali maayo, kaa socon mayso. Wuxuu ku ogyahay inaad tuug tahay, tuug inaad tahay xadhkagoys. Keligaa iskuul ma dhisanaysid, keligaa dhakhtar ma samaysanaysid, keligaa waddo ma samaysanaysid, keligaa horumar ma samaynaysid, keligaa dhaqaale ma samaynaysid, keligaa shaqo abuur iyo shaqaale ma noqonaysid. Xaafadiinnu meel ma degano oo faamigaagu meel ma degano. Markaad reerkayagii aan ku doodaysno, waxa weeyaan danta guud ha loo laamo. Dadka baraha bulshadana waxaan leenahay, Ilaahayna ka baqa, islana xishooda. Waano ayay naga tahay annagana, intaana haynigu filaato. Haddaad soo taagantihiin ood soo xirriba catiisateenna, waxaan arkaynaa inaad ummadda Ciise aad maanta baaba ood u diidan tihiin kolkaad fashilanteen dhinac siyaasadeed, dhinac maxaan ku dhaayay shaqo abuur, dhinac dadkiina inaad jahaysiin, dhinac inaad guulaysatiin, dhinac walba markaad ka fashilanteen iyaad maanta ogaateen inaad wixaad ka shaqaynayseen fashil yahay, oo markaas dee jaambadii lasoo wada fadhiisateen Facebooka. Marka waxaan leenahay, aniga maanta haddii kajufadayda ah 10 jeer baan ku ceshay, haddii la eriyo reerkiisa isagaa u shaqaysanaya. Aniga reerkiisa isagaa u shaqaysanaya, isagaa dibloom u soo qaatay ama siyaasad u galay oo ku talagalay inuu reerkiisa u shaqaysto. Xamaalaya, dukaan furaya, meeshuu ka shaqaysanaya reerkiisu masruufa. Maanta waa la ogyahay ninkan maanta qabiil wax ku doonaya ma jiro, laakiin ninkaagana waan caayi, kaygana waan ammaani, taasun baan diidaynaa. Haddii system laga hadlayana, systemku wuxuu yaallaa, talis baa haya talada, taliskaasoo weliba qabiil loo nisbaynayn, inkastoo ay maanta iska qabiiloobeen oy wixii qabiil ka dhigeen ay isku wareejiyeen, oo kolka la arko sida ay xedhada xeerada xeedhada hareeraha uga joogaan, kolka la eego ay dee qabiil mida noqdaan, ilaan xeedhadii bay hareeraha ka wada joogaan oo sawirkii baa qabanaya, kii booliiska, kii militeerka, kii jadaraka, kii balaayada, kii sirdoonka, kii cirka, kii dhulka, kii badda, kii gaashaandhigga, kii dhaqaalaha, kii dhinac sidaa marka loo eego, ya madaxtooyadii, kii ku xigay ee maaragtay ahaa maaragtay secretary generaalkii, sidaabay waday arkaya. Dee waa booso cusub bay samaynayaan weliba, oo awal intay lahaayeen sanad walba laba booso cusub bay soo saaraan oo waxbay bedelaan laba sanad, sanadkiiba mar ama labadii sanaba way soo durgaan, laanna dhul faaruqay arkayaan oo dadkii ay kala jeejeedaan, ay waxba qabsanayn, nin walba uu iskii wax u doonayo, wax iskiina waxba kuma siin karno. Marka waxa weeyaan waanay naga tahay, isku duubnaada, Diridhabana moogaanina iyo gobolka City iyo Shiniile in maaragtay waad maqlayseen hanjabadaha iyo dhibaatooyinka ka soo baxay shirkii yaraa Shiniile lagu qabtay. Waad maqlayseen maaragtay dhibaatooyinka ka soo baxay iyo hanjabadaha in laga hadlayay oo lalahaa sidee maanta Diridhaba. Annagu cidna meel ha laga saara ma odhan, cidna ha lagu duula melihin. Wixii bulsho wada nool iyo wixii system ee maaragtay dowladuhu ay ku wada bulshooyinka ku wadaan ha la wada noolaada. Geldira ma geelana u wada jirtaa, ninba hashiisana u jirtaa. Dhulkiina ilaalsada, ka warhaya, maalgashada, u soo jeesta lahaanshihiina. Haddii kale dee dhul baan leenahay, dee hodhow waxba inii qaban mayso. Aad baan inii salaamaya, maalintu ha inii wacnaato. Walaalkiin Migil Mandala Jabuuti iyo Cabdo baa igala qayb gelaya maanta oo isaguna ka naxo nafta baa loo yaqaano. Waa idin soo salaamaynaa. Asalaamu calaykum.